Igu yeedha afartii lomooyaanka ahaa. Igu yeedha walaale afartii lomooyaanka ahaa ee walaale Warsangeli ee walaale igu yeedha afartii walaale igu yeedha lamooyaanka bilaastaafta ahaa, afartii bilaastaafka ahaa igu yeedha. Dhegaysta walaale, inaanu cid damba ka xishoonno go'aankeeda waa seengarayna. Inaanu cid dambe xeerinno oo cid dambe ka xishoonnana hoos baanu ka seexinay. Qofkii nagu ogaa inaanu xishoon jirnay oo hadda miiska soo fuul, annagoo qaawan baanu taagannahay. Soo dhowaada. Shantan iska xaadiriyey Hargeysa ee Jigjiga jooga. Dhegaysta walaale, haddaad dhilla Dhulbaanta ah iyo khaliis Dhulbaanta ah iyo sharmuuto Dhulbaante iyo khaliis Dhulbaante aad waddadoodii doonaysa inaad marto, walaale, waddadaa haddaad martay oo taladaadu ku marisay, soo dhow walaale. Dhillada iyo khaliiska rag iyo rabbi bay leeyihiin. Dadaan u talino aan wax walaale u talino weyni. Gurigana inayna waxba ka dhacayn iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay, ilaahna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Adigu soo dhowow wiilka Warsangeliye bodbodaya Hargeysa iska xadirinayo ee waan is casilay, Waqooyi Bari baan iska casilay, xilkii waan ka tegey. Halkee joogta walaale? Yaad xil u haysay? Soo dhowow, igu yeedha, igu yeedha wiilashii raas walwaalaya Warsangeliye. Walaale, yaad xil u haysay? Yaad matelaysay walaale? Yaad matelaysay? Ciddaad matelaysay, ciddaad matelaysay.
Ayaa soo qabtay Ilma xaaraanka.
Naga bax qolka, dhacala hooyada ku yaal.
Inuu yahay bare.
Waa ka bax.
Naga bax qolka, dhiladii ku dhashay hooyadaa boos futaal iyo futaal ku dhalay. Annagaa hooyadaa iyo hooyada boosne dhilla adiga hooyadaaba iska dhashay, ermi ermi ku dhalay. Xana ma qorti, waxna maqla, isu soo cararaysaa. Ma hooyadaa baanu qabnaa. Dhegayso, qofkan aad ku dhex wareegaysaa walaal waa qof waxa weeyaan qoyaana midkaan midkaan ku dhala hermiga waxna qori waxna aqri. Dhegayso, igu yeedha qoladii handicapkaa Warsage ashantaa nala joogay. Maxaa la joogta walaale? Bilaa staff baad ahayd, bilaa technicaad ahayd, bilaa suldaan baad ahayd, bilaa caaqil baad ahayd, bilaa magaalaad ahayd baanu kugu hayna walaale, cunoo cab oo raaxaysa kugu lahayn. Gurigaagii baa lagaa soo baaciyey, garowaa lagaa soo baaciyey. Aanu walaale ku nidhi cunoo cabo joog, kursi baanu ku fadhiisiinay. Annagu kursi ma waxaan kuu fadhiisiinay inaad Hargeysa iyo Jigjiga iska tagto? Yaa kuu fasaxay? Sawir meel fadhiya baad ahayd walaale. Walaale, sawir meel fadhiya amarkana nagama amar qaataa. Haddaanu idhaahno maanta tukan maysi salaada subax, salaada subax tukan maysi haddaan ku idhaahno, maa tukan jirin. Qofkaasaad ahayd. Yaa ismooday? Igu yeedha Kilwe. Kilwow, yaa ismooday inaadan akhlaaqhumo oo dhan baanu kuu dulqaadanayn, komatigaagaanu dulqaadanayn. 2 wiil ka hor maxaad soo qortay? Guri sharmuutaan joogaa baad soo qortay. Haddaad guriga hal sharmuuto taqaano oo aad hal sharmuuto garanayso, dee adaa garanaya, annagu garan mayno. Sharmuutadaad qoraysa noo soo sheeg. Guri sharmuutaa jooga baad lahayde, maxaad guriga sharmuutada ka dhex qabanaysaa haddee guri sharmuutaa yahay? Kilwow, Garaad Jaamac Garaad Cali baad caayaysa, garaadeeda aflagaadaynaysa. Waana awoodnay inaanu Laascaanood kugu dhex gowracno, inaan kugu dhex kaadino baan awoodnaa. Laakiin gobonnimada Dhulbaante iyo nasabnimada Dhulbaante iyo sharafta Dhulbaante iyo qiimaha Dhulbaanta leeyahay dadku ma yaqaanaane ayaanu walaala kaaga gudbaynay.
Laasacano adoo joogaad waxaa doonta keliwa ku hadlaysay. Guri sharmutaa joogaa, guri fataal baan joogaa, guri garaadkiisu waala yahay baan joogaa, guri aan la kala xishoonayn baan joogaa. Waxaa doontaa dhahaysa. Annagu maxaanu ku haysan? Maxaanu kula hadli weynay? Maxaanu kula ficiltami weynay? Ma ficil baa dhagna noga siiyaa? Maxaanu kuu qabs kula doodi weynay? Waayo meelaad waxaa ka tirsantahay baanu waxaanu kuu dilaana garanayn. Qofka markaad doonaysaa inaad disho kilwow, waa inaad garanaysaa kilwow qofka sidee u dishaa, yaad u gowracdaa. Sharaftii Warsangeliyo, gobtii Warsangeli, nasabkii Warsangeli, sadaradii Harti ee Warsangeli kuma gowraci karno. Annagee Warsangeli ismaanan arag, annagee Warsangeli waxba iskumaanan darsan. Suldaankii Warsangeli nooma iman. Nin kastoo cadhooda oo muraal dilaaca, kii shalay nacaayay baa maanta annaga noo sacabinaya. Kii shalay annaga nacaayayey, kii shalay eg inaanu gobnahay baanu Soomaalida tusaynaa. Warin madareyaalow, dadku inay kala gobaysan yihiin. Kii shalay madfaca badda carruurteeda laanayay baan u qubaynana u qubaynana nagu dul caayaya, ayna noogu daraya oo aanu ka laandheerayna. Kii shalay Laasacaanodaa ku soo dhaweynay, isagoo Garowa laga soo baxsaday, gurigiisii Maakhirna laga soo baxsaday, ayaanu xildhibaan ka dhignay oo nidhi cun oo cab. Kiibaa caawa cadowga iyagii hor ordaya oo nacaayaya oo Jigjir naga soo caayaya. War ma wax naga gobaysan baa haysaan Soomaaliya? Kii shalay nacaayaya Warsangeli ee gabdhaha iyaga dhilooyinka ku sheegayey ee naaflagaadaynayay ee fadacade, caawa ma noo niikinayaa social media dhexdiisa oo ma nagu soo noqday isagoo noo sacabina noo niikinaya? War ilmaadeerayaalow, gobonnimada intaa ka badan xaggaanu geynaa? Gobonnimada intaa ka badan. War nin gurigiisii, maydkiisii iyo dhaawiciisii iyo maydkiisi Jaamac keliya comment iyo share lagu dhex raadinayo, oo maydkiisii comment laga dhex raadinayo oo share lagu dhex raadinayo, oo haddana ka laandheeraynaya baanu nahay. War bal intaa ka badan Soomaaliya ee xaggaanu dadkan geynaa? War bal noo soo sheega. War gob ma nahay? Yesaa noo soo qora. Daalaysan lahaya ninkii ooyi lahaa, ninkii baroro lahaa. Faysal waa gowracaynaa, waana dilaynaa iyo ragga la socda. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad isqaawin lahaydeen iyo haddaad dharka iska bixi lahaydeen iyo haddaad dharka iska bixi lahaydeen, walaalla waa gowracaynaa Faysal. Ismaqal waa jiraa soo maaha? Waa gowracaynaa walaal, waa gowracaynaa, waa gowracaynaa walaal. Wix allaale wixii